Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. In sha allahu tacaala, sidaynu ku ballansanayn mowduuceenna, ciwaanka muxaadaradeennu caawa waxay noqonaysaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalama raxmatun muhdaat. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa naxariis Ilaahay uu hibeeyey subxaanahu wa tacaala oo caalamka u hibeeyey. Mabaadida uu la yimi iyo diinta Ilaahay u soo dhiibay iyo waxyigaa naxariis ah. Ahdaafta iyo ujeeddada iyo danta loo soo diray lafteedu raxmad iyo naxariis bay ahayd nebiga. Intaynan mowduuca gelin, waxaa lagama maarmaanaya inaynu ogaano siraaca iyo loolanka iyo legdinta ka dhexaysa xaqa iyo baadilka. Laba kooxood baa adduunkan ku nool. Koox waxaa hoggaaminaya Ibliis calayhi lacaa'in ullah almutataabica ilaa yowmi alqiyaama. Kooxna waxaa hoggaaminaya oo qaa'id u ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waddadooduna waxa ay ku dhammaataa Allah subxaanahu wa tacaala dariiqiisa iyo jidkiisa. Meesha mustaqbalkooda iyo gebagabadoodu ay ku gebagaboobaysaana waa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo raxmadda Alleh subxaanahu wa tacaala iyo martiqaadkiisa inay ka qayb galaan oo jannooyinkiisa ay mutaystaan. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Ka suuli maayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa ay idinka suuliyaan gaaladu diintiinna iyo mabaadidiinna aad xambaarsan tihiin hadday awoodi karaan. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tatabica millatahum. Yuhuud iyo nasaara idinka raalli noqon mayso oo idin oggolaan maayaan oo mabaadida iyo qiyamka iyo akhlaaqda iyo waxaad ku baaqaysaan ma oggolaanayaan ilaa iyaga aad raacdaan oo diintooda aad raacdaan. Walidaalika bay iclaamkooda iyo miidhiyahooda iyo warbaahintooda waxay kula dagaalamayaan Ilaahay nuurkiisa iyo manhajkan Allah uu soo dejiyey bay kula dagaalamayaan. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku bakhtiyaan. Waa dacaayadda, waa xarbul ishaacaadka ay ka fidinayaan bulshada muslimiinta, ilaa bulshadii muslimiinta ay weerareen muqadasaadkoodii. Intaasoo bilyaar oo muslimiina adduunka ku nool, waddan yar oo Denmark la yidhaahdo oo dadka ku nooli 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 5 malyan haddii la buunbuuniyo aanay gaadhayn, baa intaasoo bilyaar oo muslimiin oo caalamka ku nool caqiidadoodii iyo ictiqaadkoodii iyo muqadasaadkoodii dhaawacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afafkooda ku damiyaan. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa nuurkiisa inuu dhammaystiro walow gaaladuba ha necbaysateen. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi si aan u barno mujtamaca islaamka iyo mujtamaca aan islaamka ahayn ee gaaladaba si ay u ogaadaan, muxaadarada ciwaankeedu wuxuu noqonayaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam raxmatun muhdaat. Nebi Maxamed waxa uu ahaa waxaa weeye waa naxariis Ilaahay hibeeyey oo loo hibeeyey khalaa'iqda iyo caalamka loo hibeeyey. Ciwaankeenna waxaan ka dhimbiil qaadanay xadiiska Alxaakimu fi lmustadrak uu ku warinayo, waalbayhaqiyu fi shucab, waaddaaramiyu fi sunan, ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inamaa ana raxmatun muhdaat, uma talaa qowluhu tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, anigu waxaan ahay naxariis la hibeeyey oo hibe Ilaahay uu bixiyey ah.
Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo markhaati gashanaya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanan dirin Nebi Maxamedow inaad naxariis caalamka aad u tahay mooye wax kale kumaanan dirin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Caalamka wakhtiga Nebi Maxamed lasoo bixinayo, ayadoo caalamka oo dhan gaalnimo iyo kufrigu u camimay, ayagoo bashariyadu inteeda badani mugdi iyo kufri iyo cadaalad darro iyo dulmi ay ku jiraan, baa Ilaahay Nebi Maxamed soo saaray si uu nuurka iyo iftiinka iyo cadaaladda ugu saaro. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, waana xadiiska muxaadaradeenna aynu ciwaan iyo halkudheg uga dhignay. Saxaxu alalbaaniyu raximah llahu tacaala fi saxiixa raqamka 490 wa saxiixu ljaamic 2345. Naxariista noocaasa Ilaahay baa nabigeenna uga markhaati kacay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa xaqiiqo idin yimi rasuul, rasuulkaasoo nafafyaashiinna ka ahaaday. Waa bashar, waa bini aadam aad ka dhimbiil qaadan kartaan oo ku dayan kartaan. Haddii Ilaahay malaa'ig inoo soo diri lahaa, malaa'igta ismaba aynaan fahaneen. Ilaahay cadaaladdiisa marka waxaa ka mid ah, yacni Alle subxaana wa tacaala, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rasuul Ilaahay ma dirin ilaa luqada qoomkiisu ay ku hadlayaan ayaa risaalada iyo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala yacni markaa uu ugu soo dhiibayay. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay waa rasuul nafafyaashiina ka ahaaday oo ay dhibayso, yacni ay ku adag tahay waxa idinka idin dhibaya. Khayr buu wadaa, samuu idiin wadaa, cadaalad buu idiin wadaa, cilmi iyo nuur buu idiin wadaa, xalaal buu idiin wadaa. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaasoo yacni ku dadaalid badan mu'miniinta dushooda, mu'miniinta inuu badbaadiyo oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa uu ka badbaadiyo oo jannada Ilaahay iyo martiqaadka Alle ay mutaystaan. Yacni mabaadidaasuu xambaarsan yahay, mu'miniintana halkaasuu ku caraabinaya. Alle wuxuu leeyahay ra'uufu raxiim, waa Alle tudhid badan, yacni waa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa mid tudhid badan oo naxariis badan. Sidoo kale Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaa Ilahi leeyahay, dad yahow, waxaa idin yimi wax lagu waano qaato oo mawcido iyo wacdi baa xagga Rabbi idinka yimi, waa qur-aanka. Wa shifaaun lima fi suduur, shay laabaha daweeya oo hadday nifaaq tahay iyo hadday shaki tahay iyo hadday shahwo tahay, jirooyinka laabaha ku jiro o dhan lagu daweeyo ayaa Ilahay idiin soo dejiyey. Wa shifaaun lima fi suduur. Qur-aanka awsaafta Ilahay ku tilmaamay waxaa ka mid ah wahudan waraxmatun lilmu'miniin, waa hanuun, waa toosiye dadku xaqa ku toosinaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala waraxmatun lilmu'miniin, mu'miniintuu naxariis u yahay. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh naxariis baa loo soo diray. Mabda'a uu xambaarsan yaho qur-aanka iyo sunnaduna caalamka oo dhan bay naxariis u yihiin. Alle marka wuxuu leeyahy qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Waxaad tidhahdaa Ilaahay fadligiisa oo idinku deeqay. Salafka in badani waxay ku fasireen islaamka iyo iimaanka iyo qur-aankay ku fasireen. Raxmaddanna waxay ku fasireen qur-aanka, fadligana waxay ku fasireen iimaanka ayay ku fasireen. Aayaddan si gaaraynu uga hadli doonnaa marka aynu mawliidka ka hadli doonaynu ka hadlayno. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala iyo wabiraxmatihi, naxariistiisa oo qur-aanka, fabidalika falyafraxuu, arrinkaa ha ku farxeen, arrinkaasi ha ku farxeen baa Ilahay leeyahay mu'miniinta iyo dadka Ilaahay iimaanka u hibeeyey ee ugu deeqay. Huwa khayrun mima yajmacuun, isagaa ka khayr badan waxay kulansanayaan oo adduunye ah. Intaasoo xoolaa haddii lagugu deeqo, waxaa ka khayr badan Ilaahay iimaanka iyo diinta iyo caqiida toosan inuu kuu hibeeyo.
Waxaa ka khayr badan Qur-aanka Ilaahay inaad laabtaada dhigto oo Allah uu kuu fududeeyo, xaafid ku camal fala aada noqoto. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa weeye huwa raxmatun muhdaat, wadalika lijamiici annaasi mu'minihim wa kaafirihim. Waa naxariis Ilaahay hibeeyey, weliba naxariis wuxuu u yahay mu'miniinta iyo gaalada iyo cid walba nebigu naxariis buu yahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wahuwa kama qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kumaanan dirin caalamka inaad naxariis iyo raxmadu tahay oo aad sababtaada uu ku badbaado mooye, wax kale kumaanan dirin baa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la mida Imaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku warinayaa min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qiila yaa rasuula Allah, udcu cala almushrikiin. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahay ou gaalada habaar ayaa lagu yidhi. Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii lam ubcas lacaanan wa inamaa bucistu raxmatan. Aniga mid wax nacdala inaan ahay la iima soo bixin oo la iima soo saarine, waxaa la ii soo bixiyey inaan raxmad aan u ahay caalamka ayaa Ilaahay ii soo bixiyey subxaana wa tacaala. Xadiiskani markaa waa intaanay ku soo degin qowluhu tacaala laysa laka min alamri, yani markay kusoo degtay kabacdi aan idhaahno, laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Nabigu markii hore gaalada waa habaar, Riclin wa Dakwaana wa Cusayata, yacni kuwaasoo dhan, qabaa'ilka dhan buu habaaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nimankii quraada ahaa markay laayeen. Laakiin Ilahi baa wuxuu ku soo dejiyey laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Arrinta adigu shay kuma liid baa layidhi. Ilaahay hadduu doonana wuu ka toobad aqbalayaa oo Alle subxaana wa tacaala naxariistiisu waa mid waasaca. Dadkii gaalnimada sameeyey, dadkii saxaabadii Nebi Maxamed laayey, dadkii quraadii madaxa ka guray ayaa Ilahay wuxuu leeyahy hadduu doono Ilahay waa ka toobad aqbalaya, hadduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadaabi, waa niman daalimiina baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiis kale oo Imaamu Tirmidi fii jaamicihi uu ku warinayo waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ana nabiyu araxma wa nabiyu lmalxama. Anigu waxaan ahay nebigii naxariista xambaarsanaa baan ahay oo Ilaahay raxmadda iyo naxariista uu soo saaray. Nebigii marka laysdhex galo cadowgiisa ka aargoosanayey ayaan ahay baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labada xaaladoodba acdaadiisa wuu ka aargoostaa, raxmad iyo naxariis iyo badbaado iyo ummadda in la samata bixiyana Ilaahay wuu u soo diray nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaas waa xadiis xasana, Shamaa'il almuxamadiya, waxasanahu alalbaniyu raximah llahu tacala fi Mukhtasar Ashamaa'il almuxamadiya, safxadda 316. Waxa uu nebigu yidhi: ina lii asmaa'an, ana Muxamadu wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufra wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasa cala qadamaya wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu axad waqad samaahu allahu ra'uufan raxiima. Aniga waxaa la yidhaahdaa Muxamed baa la yidhaahdaa, magacyadayda waxaa ka mida Axmed baa ka mida, wa rasuulan ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan ahay anigu midka gaalnimada iyo kufriga sababtiisa Ilaahay uu ku tirtirayo, khalaa'iqdoo dhanna midka gundihiisa lagu soo shirinayo qiyaamada ayaan ahay. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu axad, nebiga aan nebi ka dambaynin ayaan ahay oo rasusha ugu dambeeya. Waqad samaahu allahu ra'uufan raxiima. Alle wuxuu ku magacaabay, naftiisuu sheegayahay, mid tudhid badan oo naxariis badan buu Alle ku magacaabay nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fii saxiixi Muslim min xadiisi Jubayr bni Mudcim radia allahu canhum. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan aydan, walimaam Axmed fii musnadihi min riwaayati Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, inuu nebigu yidhi: ana Muxamadu wa ana Axmed waalmuqafa waalxaashiru wa nabiyu tawbati wa nabiyu raxma. Anigu waxaan ahay kii ambiyada dabagelayay ee ugu dambeeyey baan ahay.
Waxaan ahay gondihiisa midkay yani khalaa'iqdu ay ku soo shiraysay. Waxaan ahay nebigii towbadda Ilaahay sababtiisa uu ku aqbalayay. Waxaan ahay nebigii raxmadda iyo naxariista xambaarsanaa ayaan ahay. Nebigu wuxuu ahaa kaana raxmatan linnaasi ajmaciin, raxmatan lilmu'miniin, mu'miniintu naxariis u ah. Dabaqaadka bulshada muslimiintu ay ka koobantao dhan naxariis buu ah. Raxmatan lilnisaa wa raxmatan lilsibyaan wa raxmatan lilkibaar, dadka waaweyn, dadka yaryar, dumarka, intaba naxariis buu ahaa nebigu. Naxariista nebiga xataa waxaa ka faa'iidaysanaya xataa alxayawaanaat, xayawaanaadka ka faa'iidaysanaya. Xataa wuxuu naxariis u ahaa waraxmatan lilkaafiriin, gaaladu naxariis u ahaataa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeeley Ilahay baa wuxuu yihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mu'miniinta iyadoo Ilaahay ka hadlaya wuxuu yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala allah. Haddaad noqon lahayd mid qallafsan, naxariis Ilaahay baad ugu dabacday, naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay. Haddaad noqon lahayd mid kakan oo qallafsan, saxaabadu hareerahaaga way ka kala tegi lahaayeen. Maxaa la isugu yimaadaa? Waxaa la isugu yimaadaa dabci, waxaa la isugu yimaadaa dulqaad, waxaa la isugu yimaadaa deeq, waxaa la isugu yimaadaa cafi iyo musaamaxo, qofku inuu qofka kale cafiyo. Intaas oo dhani waa sifaadka iyo tilmaamaha ninka qaa'idka laga doonayo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qiyaadadiisii iyo hoggaankiisii tilmaamahaas oo dhan buu lahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa ku tusinaya naxariistiisa xirsuhu calaa hidaayati annaas, ku dadaalidda uu ku dadaalayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raxmaddiisa waxaa ku tusinaya sida uu ugu dadaalayey khalaa'iqda, yacni inay hanuunaan sida uu ugu dadaalayay. Allah ku canaantay xataa falacallaka baaqicun nafsaka cala aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad mudan tahay nafsadaada inaad ku halaagto sidaad isaga daba ridayso, saad u daba socoto, saad isugu dhibayso, raadkooda aad u dabagelayso. Haddaanay rumaynin qur-aankan, aanay rumaynin, murugo iyo tiiraanyo aad ka tiiraanyaysan tahay. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala falacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Waxaa laga yaabaa naftaada inaad ku halaagto inaanay mu'miniin ahayn darteed. Haddii Ilaahay doono qadaa'an wa qadaran, hadduu doonayo inuu dadka oo dhan mu'miniin ka wada dhigo, iimaanka uu u hibeeyo, maanu doonine. Maxaa yeelay janno iyo naar buu samaystay, jannada iyo naartaana mid walba dad buu u samaystay. Hadduu Ilaahay marka dooni lahaa, waxaa rumayn lahaa Alle subxaana wa tacaala dadka arlada ku nool dhammaantood oo dhan baa rumayn lahaa. Afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ma adigaa dadka khasbaya? Ma adigaa dadka muquuninaya? Ma adigaa iimaanka qalbiga ka gelinaya ilaa ay mu'miniin ka noqdaan oo hoggaansamaan baa la leeyahy subxana wa tacaala. Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisuna wuxuuba ku dareersaday inaan dadku aanay mu'miniin wada noqon. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaah waa allihii idin abuuray, waxaa idinka mida kuwo gaaloobay oo Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala, waxaa idinka mida kuwo mu'miniin oo Ilaahay iimaan u hibeeyey. Xagga mustaqbalka qiyaame inay ku kala duwanaadaanna Ilaahay baa qadarayo uu ugu talagalay, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min muqtadaa raxmatihi, waxyaabaha naxariistiisu ay keenayso waxaa ku dareensiinaya waxaa ka mid a xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: mathalii ka mathali rajulin istawqada naara falama adaa'at maa xawlaha jacala alfaraashu waaldawaabu alatii yaqacna fiiha wajacala yaxjusuhunna wayaqlibannahu fayaqacna fiiha. Wuxuu leeyahay aniga iyo idinka tusaalihiinna iyo masalkiinnu waxaynu la kala midnahay baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nin intuu dab huriyey oo dab shiday, dabkii markaa uu iftiimo intuu baxay hareerihiisii oo dhan uu iftiimo uu iftiimiyey. Dabka marka la shido caado waxaa dabka ku soo dhacda baalaleyda iyo Cayayaanka dulduula iyo oo aan garanayn maxay maslaxadooda, maxaa dabkani waa idin gubayahay ka jooga, ma garanayaan, hal mar bay yani juq soo odhanaya. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ninkaasi dabka markuu shiday baalalaydii iyo yani markaa cayayaankii iyo daabadihii ayaa ku dhacaya. Wa jacala yaxjusuhunna, isaguna wuu ka celinayaa, wayaqlibannahu, way ka qaalib noqonayaan, fayaqacna fiiha, markaasay ku dhacayaan. Qaala wuxuu yidhi fadalika mahalii wamahalukum, ana aakhidun bixujasikum can innaari, halumma ila annaar, halumma ila annaar. Arrinkaas tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay aniga iyo idinku booska aan kala joogno. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay guntigaan idin hayaa, hoos guntigaan idinku dheganahay, waxaan idin leeyahay war naarta ka soo jooga, idinkuna dantiinni garan maysaan. Danteenna Nebi Maxamed baa inaga yaqaana salawatullahi wasalaamu caleyh. Naarta ka soo joogu leeyahay. Aquulu waxaan leeyahay buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, yacni wa ana aakhidun bixujasikum can innaar, halumma ila annaar, halumma ila annaar, fataqlibuunii taqmaxuuna fiiha. Waad iga qaalib noqonaysaan, idinkuna dabkii baad isku guraysaan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa awaamirta uu ina farayo. Wixii janno aynu ku geli lahayn buu ina faray, wixii cadho ilaahay aynu kaga badbaadi lahayn buu inoo sheegay, waxaynu nebiga kula rafiiqi lahayn buu inoo sheegay, waxaynu ciqaab ilaahay ku mutaysanaynay buu inooga digey, waxaynu naar ku geli lahayn buu inooga digey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya. Riwaayo kale nebigu wuxuu leeyahay ana aakhidukum can innaari, naartaan idinka hayaa, aquulu iyaakum wa jahannama, iyaakum waalxuduud. Waxaan idin leeyahay war idinkiiyo jahannamaan idinkala digaya, jahannamo iska ilaaliya, war jahannamo ka soo jooga, war idinkiiyo xuduudda iyo soohdintii iyo seerihii ilaahay dhigay baan idinkala digayaa, iska ilaaliya soohdinta iyo seeraha inaad ka tallowdaan. Qur-aankuna wuxuu leeyahay tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha, tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Waa soohdintii iyo seerihii ilaahay dhigaya, ha ku xadgudbinaa la leeyahay. Nebigu wuxuu leeyahay waxaan idin leeyahay naarta ka soo joogaan idin leeyahay, idinkuna waad u sii baxsanaysaan. Fa idaa midtu fa ana faradukum wa mawcidukum cala alxawd. Markaan dhinto anigu waxaan idiin ahay ceelalyaan idiin ahay oo darkaan idinka sii horaynaya xawdka. Sidoo kale baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, mawcidkeenna iyo ballanteennu waa xawdka inaan ku ballanno baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faman warada aflaxa, ruuxii xawdka iyo darkayga ku soo aroora waa liibaanay baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ruuxaasi waa liibaanay. Waya'tii qowmun fayu'khadu bihim daata shimaal faaqulu yaa rabbi ummatii, fayuqaalu laa tadri maxdasuu bacdaka murtadiina calaa acqaabihim. Dad baa imaan doona ku soo aroori doona xawdkayga, xagga bidixdaa loo dhufan doonaa, xawdkii baa laga celin doonaa. Markaasaa waxaan odhan doonaa rabbiyow ummaddaydii bay ka mid yihiin. Markaasaa waxaa la ii odhan doonaa laa tadri maxdasuu bacdak, adiga gadaashaa waxay soo kordhiyeen ma ogid. Murtadiina calaa acqaabihim, say u ridoobeena diintii ay uga baxeen. Imisaa soorquudhee diintii uga baxday, imisaa ridowday oo islaamnimo intay ku dhasheen kiniisadaha buuxa oo magacyadii iska beddelay oo diintii haddii ilaahay kuu ron yahay. Waxaan akhriyayay website haddii ilaahay kuu ron yahay laleeyahay naag Soomaaliya oo waddanka haddii ilaahay kuu ron yahay dhulkan Falastiin ee Yuhuuddu ay haysato joogta. Marka haweenaydaasi islaam bay sheeganaysaa, dhulkaasay joogtaa, baar khamri oo Yuhuuddu ay leedahay bay ka shaqayn jirtay. Markaasaa abaalgud la siiyey. Markaasaa waxaa qaatay TV inay TV-ga ka shaqayso. Markaasa waxaa la leeyahay haweenta yacni quruxda qaaday magaalada Hebla Xayfa waa haween Soomaalida quruxda bay qaaday. Waa naag ridowday oo diintii ka baxday oo haddii ilaahay kuu ron yahay yuhuudiyada lamaba galee, haddii ilaahay kuu ron yahay ayadu uun cumalo ah oo dadkaa u shaqaynaysa bay markaa buunbuuninaya. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu leeyahay say u ridoobeen oo diintii uga baxeen haddii ilaahay kuu ron yahay baa rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, yacni waxaa lagu odhanayaa ma ogid. Xadiiskaasina saxiixada 3087. Waxaa ku tusinaya nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh raxmatun muhdaat inuu yahay Wuxuu xaawilayaa oo nebigu isku dayayaa inuu ka manciyo naar inay galaan, sababtii ay naar ku geli lahaayeen inuu ka ilaaliyo. Labada daaroodba waxay ku liibaani lahaayeenna uu u sheego nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Bal iska daaya, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh ummaddiisu u ducaynaya, wuxuu badin jiray ducada uu ummaddiisa u ducaynayo, wayabkii shafaqatan calayhim. Wuxuu la ilmaynaya nebiga oo ilintu uga soo daadanaysay naxdin uu u naxayo ummaddiisa uu u naxayaa nebiga ilmadu uga soo daadanaysay. Xadiiska Muslim ku yaalla, fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay can Cabdillaahi bni Camrin bni Caas radia allahu canhuma ana nabiy sal allah aleyh wasalam, nebigu talaa wuxuu akhriyay qowl llahi casa wajalla fii Ibraahiima calayhi salaam: rabbi inahuna adlalna kasiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Aayaddii nabiyullaahi Ibraahim, suuratu Ibraahim, sanamadii markuu ka sheekaynayay wuxuu yidhi: Rabbiyow, in badan oo asnaamtii in badanoo dadkii ka miday baadiyeeyeen, faman tabicanii fainahu minii, ruuxii aniga raaca anigu iga mid yahay, waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Dulqaadka Nebi Ibraahim bal fiiri, kuwii caasiyey gaalnimada iyo kufriga ku hadhay xataa raxmadda iyo naxariista Ilaahay ka quusin maayo. Maxaa yeele waa Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, iimaanka Ilaahay baa bixiyo, Allah qalbigooda xagga kale u rogi kara oo iimaan waafajin kara. Saa darteed bu wuxuu leeyahay, yani kuwii caasiyeyna fa innaka ghafuurun raxiim, adigu alle u dambi dhaafa oo naxariis badan baa tahay alle subxaana wa tacaala. Wa qaala Ciisa calayhi salaam: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiisu alxakiim. Nebi Ciise wuxuu yidhi: Ilaahu haddaad cadaabto waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaaftana alle awoodi kara oo ka argoosan kara una dembi dhaafi kara, murti badan, shay walba meesha ku habboon dhigaa tahay. Farafaca yadayhi wa qaala: allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, buu nebigu yidhi. Intuu gacmaha kor u qaaday isagoo ilmaynaya buu wuxuu yidhi: Ilaahayow ummadayda, Ilaahay ummadayda, wabaka. Faqaala allahu casa wajalla: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamadin warabuka aclam fasalhu maa yubkiik. Jibriilow, u tag Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo waxaad weydiisaa bal waxa ka oohinaya uu la ilmaynayo weydii, Rabbigaa waa ogyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Jibriil faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimi, fasa'alahu faahbarahu nabiyu sal allah aleyh wasalam bima qaala wahuwa aclam. Nebigu wixii uu la ooyey buu u sheegay, Jibriilna warkiibuu Ilaahay ku celiyey isagoo Ilaahay og waxa Nebi Maxamed sal allah aleyh wasalam uu la ooyey. Faqaala allahu casa wajalla: ya Jibriil, idhab ilaa Muxamadin faqul inaa sanurdiika fii ummatika wala nasu'uka. Jibriilow, dhambaalkan iyo fariintan qaad oo Nebi Maxamed u tago, waxaad tidhaahdaa ummaddaada waanu raalli gelinaynaa, waxaad raalli ku noqotaanu siinaynaa, ugu deeqaynaa, kugumana xumaynayno, kuma xumaynayno, ummaddaada ma xumaynayno. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 202. Naxariista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh raxmatun muhdaat inuu ahaa waxaa kutusinaya wiil yaroo yahuudiya nebiga u shaqaynayay. Nin weyn maaha oo kaaba qabiila oo qabiilo ay ka dambayso, nin xoola haysta maaha bini aadamku waxay qadariyaan, nin weyn oo magac leh oo haddii Ilaahay kuu ron yahay magaciisa iyo lagu booqanayo maaha, waa wiil yar weliba yuhuudiya oo nebiga u shaqaynaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inuu nebigu ahaa raxmatun muhdaat xadiiskaasaa ku tusinaya. Anas ibnu Malik radi allahu canhu wuxuu leeyahay ana qulaaman min alyahuudi kaana yukhdimu nabiya sala allahu aleyh wasalam famarida faataahu nabiyu sala allah aleyh wasalam yacuuduh. Wiil yar oo yahuudiya nebiga u shaqaynayey, markaasaa wiilkii yaraa jiraday, nebigaa markaa soo booqday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebigaa u tegay isagoo soo booqanaya. Faqacada cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisuu fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: aslim, war wiil yahow yar, islaam oo hoggaansan oo Ilaahay towxiidkiisa qir. Fa nadara ilaa abiihi wa huwa cinda ra'sih, waa wiil yaroo ma go'aan qaadan karo, aabbihiisoo agtiisa fadhiyu eegay. Faqaala lahu, aabbihiisa wuxuu ku yidhi, waa yahuudi, wuu garanayaa xaqa, waa garanayaa, adic Abalqaasim, Abalqaasim adeec. Fa aslama, waa islaamay wiilkii yaraa. Fakharaja anabiyu sala allahu aleyh wasalam wahuwa yaquulu: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaari. Wiilkii yaraabaa islaamay markuu towxiidkii qiray Baa nebigu ka soo baxay isagoo leh: Ilaahay baa mahad leh, allihii ruuxaa naar ka badbaadiyey ee khaatumo xumo aan ku dilin baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Sow naxariis maaha? Inamaa huwa raxmatun muhdaat inuu yahay bay ku dareensinaysa. Wa min raxmatihi aydan waxaa ka mid ah huwa anabiyu alwaxiid alladii idakhara dacwatahu almustajaaba liyowmi alqiyaamati kay yashfaca biha liummatihi. Xadiiskaa hore horta intaynaan dhaafin, Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, baabu calaamaati nubuwati fi lislaam buu ku warinaya. Marka istimbaad badan baa Bukhaari uu ka istimbaaday fii saxiixihi. Wuxuu ka istimbaaday baabun calaamaat nubuwati fi lislaam inay arrinkani arrin mucjisa oo nebiga calaamadihiisii ku tusinayay. Wuxuu kaloo ka istimbaaday ilmihii yaraa ee sabiga ahaa islaamnimadii ma loo bandhigaya mise loo bandhigi maayo ayuu ka istimbaaday. Abwaab badan oo markaa saxiixiisa ka mid oo fiqi kala duwan uu ka istimbaaday. Xaakim baa isaguna filmustadrak ku warinaya. Waa nebiga keliya ee nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u dibdhigtay baryadiisii iyo allabarigiisii, dacwadiisii mustajaabada ahayd inuu ummaddiisa ugu shafeeco maalinka qiyaamaha. Nebi walba markuu ciishooday buu yidhi: Ilaahu kuwan qabo oo baabi'i oo tirtir, Ilaahu hufiya halaan jirin ka dhig, baa nebi walba yidhi. Laakiin nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayadoo la dhagxinayo, ayadoo dhiiggii madaxa ka daatay uu cidhbihiisa ka da'ay, ayuu wuxuu leeyahay, oo weliba malakul jibaal loo soo diray, oo sida dersiga dambe aynu ugu tegi doonno insha Allahu tacala, xalqada dambe ee muxaadarada ay ku dhammaanayso, yacnii markaynu ka hadlayno raxmatuhu lilkufaar ayaynu u tegi doonaa. Asagoo dhiiggu cidhbaha ka daadanayu wuxuu yidhi malakuljibaal markii loo soo diray: kuwan maanta i dhagxinaya ubadkoodaan rajaynaya inay towxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ay qiraan. Imaamu Muslim fii saxiixihi, Tirmidi iyo Ibnu Maaja waxay warinayaan nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu nebigu yidhi: ina likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, fatacajala kullu nabiyin dacwatahu, wa inii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, fahiya naa'ilatun in shaaa Allah man maata min ummatii laa yushriku billahi shaya. Wuxuu yidhi nebi walba waxaa u sugnaatay dacwo iyo allabari mustajaaba ah oo laga aqbalay. Nebi walba waa degdegsaday dacwadiisii iyo baryadiisii. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii, anigu waan qarsaday, waan dibdhigtay dacwadaydii. Maxaan u dibdhigtay iyadoo la dhibayo? Shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, ummaddayda inay shafeeco u noqoto maalinka qiyaame. Shafaacada waa la iska wada rajaynaya mogta, laakiin shuruud bay leedahay. Nebigu wuxuu leeyahay: man maata min ummatii laa yushriku billaahi shay-an, ruuxii dhinta ee ummaddayda ka mida ee wax shirkiya caqiidadiisii aan waxba ku dheehin, ruuxaasaan u diyaariyey buu leeyahay shafeecada nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh, ruuxaasaa mutaysanaya. Haddaad shirki la timaaddo, haddaad ibtidaac iyo khuraafo la timaaddo, shafaacada nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh inaad ka qaddo ayaad halis u tahay. Maxaa yeelay adigoo Ilaahay iyo Nebi Maxamed wada baryaya haddaad tagto, yacni waxaad soo gelaysaa yacni inuu Alle subxaana wa tacaala jannadiisa uu kaa xarimo. Alle subxaana wa tacaala: waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Walidaalika baa yani Abshir Bacadle markuu gabaygiisii tawxiidka uu kaga hadlayay wuxuu lahaa: cibaadadu ninkay kaba lunto, caqiidadu ninkay kaba lunto haba cibaadaysan oo ha isku ceebayn waxuun lama cimaamadee. Ya diin waxaa asal u ah tawxiid baa asal u ah. Haddii tawxiidku kaa xumaado, macaasi haddaad samayso, yacni tawxiidkaagu hadduu badbaado rajaad leedahay, mashii'ada Ilahay baa taalla. Hadduu doonana Ilahay wuu ku cafiyey, hadduu doonana xoogaabaa inta lagu soo jafjafo baad markaa janno ku dambaynaysaa ma'aalan, sida ictiqaadka ahlu sunnaha marka ka mida. Laakiin hadduu mushrik yahay, yacni janno ma arkayo, janno ma arkayo. Imaam Axmed fii musnadihi, Tirmidi fii jaamicihi, Ibnu Maaja waxay warinayaan min xadiisi Abi Saciid Alkhudri inuu nebigu yidhi: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra. Aadam intuu dhalay sayidkoodii baan ahay, faanna kuma jiro, wax faana iyo wax kabadbadina iyo buunbuuna kuma jirto inaan sayid ahay baa nebigu yidhi. Wa biyadii liwaau alxamdi walaa fakhra. Naxariista nebigu sida uu yahay, inamaa huwa raxmatun muhdaat, xataa khalaa'iqda iyo muslimiintii oo dhan min Aadam laga soo bilaabo Ilaa qiyaami saaca, yani kuwa ugu dambeeya ayaa waxay u aayayaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu mowqifka Ilaahay uu ku ammaanay ee maqaamulmaxmuud, yani uu mowqifka uu ka dareeriyo, sabab ugu noqdo. Nebigu wuxuu leeyahy marka: wa biyadii liwaau alxamdi walaa fakhr, gacantayda calankii iyo bandiiradii laygu mahadinaya, khalaa'iqdu igu mahadinayeen baa ku jirta, faanna kuma jiro. Wamaa min nabiyin yowmaidin aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaa'ii. Nebi nebiyada Ilaahay ka midihi ma jiro, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa wixii ka sokeeye nebiyo ka dambeeyey, ilaa calankayga iyo bandiiradayda hoosteeday soo istaagi doonaan. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac walaa fakhr. Midka ugu horreeye khalaa'iqda u ergeeyaa noqonaya, ruuxa ugu horreeya ergadiisa laga aqbalana waa noqonaya baa nebigu yidhi, faanna kuma jiro, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Saxaxu Alalbaniyu fii saxiixi aljaamic 1468. Naxariista nebigu qad camat raxmatuhu waatasacat shafaqatuhu wacadumat ra'fatuhu waintashara cadfuhu xataa saara arxamu nnaasi binnaas, bal shahiduu lahu biannahu arxamu bihi min anfusihim. Naxariista nebigu waxay ahayd caam ballaadhatay oo weynaato, khalaa'iqdu ay ku intifaacday oo faaftay, ilaa turitaankiisa iyo naxariistiisa uu noqday xataa saara arxamu nnaasi binnaas, dadka ka ugu naxariista badan, xataa naftaada waa kaaga naxariis badan yahay nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa waxaa kutusinaya xadiiska Malik ibn Alxuwayris, isagoo inoo sifaynaya wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allah aleyh wasalam fii nafarin min qowmi faaqamna cindahu 20 leylatan. Malik ibn Alxuwayris wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed baanu u tagnay, aniga iyo jamaaco tolkaya ayaa u tegey, 20 habeen baanu ku negayn, koox dhallinyaro aanu ahayn. Majaalistii Nebi Maxamed dadka uu khayrka iyo wanaagga uu ku barayey ayay tageen. Markaasuu wuxuu leeyahy: wa kaana sala allahu calayh wasalam raxiiman rafiiqan, falama ra'aa shawqana ila ahaaliina qaala: irjicuu fakunuu fiihim wacallimuuhum wasalluu, faida xadarat asalaa falyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarukum. Waxaa nebigu yidhi, laabta markuuna arkay nebigu wuxuu ahaa mid naxariis badan, raxiiman rafiiqan, naxariis badan oo turid badan oo bulshada u tudha. Markuuna arkay inaannu hilownay oo ehelkayagii aanu jecelnahay, inaannu deegaankayagii ku laabanno, ayuu yidhi: ehelkiinna ku laabta, dhexdooda jooga, diinta bara, salaada tukada, marka salaadu idiin soo gasho ruuxa idiin addimo, walyaummakum akbarukum, kiina idinku weyna ha idin tujiyo. Madaa baa lagu tujinaya? Maya. Xadiiskii kala yani Imaamu Muslim min xadiisi Abi Saciid, yani Abu Mascuud Albadri ayaa fasirayo. Nebigu wuxuu yihi: yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illah, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa'an faaclamuhum bisunnati. Yacni dadka waxaa tujinaya midkooda qiraa'ada iyo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qaarisan ayaa tujinaya, ee fiqigii iyo axkaamtii xambaarsan. Hadday qiraa'adii ka siman yihiinna ka sunnada ugu badiya. Marka iyagu koox dhallinyaro ah bay ahaayeen, isku marna nebiga waa u yimaadeen, qur-aanka ay wada qaateenna waa iswada leegyahay. Ninkii ugu madax taagnaabaa waxaa la yidhi: walyaummakum akbarukum, kiina idinku weyne ha idin tujiya. Bukhaari baa fii saxiixi ku warinaya 628. Waxaa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud ay warinayaan Xaaris ibnu Camrin Assahmi radia allahu canhu wuxuu leeyahay: ataytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam wahuwa biminan aw bicarafaatin waqad adaafa bihi annaas. Nebi Maxamed baan u tegey, Minaan ugu tegey ama Carafaan ugu tegey, ayadoo dadkii ay ku hareeraysan yihiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Madaxweynaha maanta loo soo dhawaado, maxaa xabaddaa la tegi? Qofkii usoo dhawaada xabad baa la tegi lahayd, soo maha? Madaxweyne maxaa ka sheegaysaa? Kuwan yaryare barasaabada iyo maxaa la yahay, taliya ciidanada iyo caalamulislaami jooga, cidda u soo dhawaata xabad baa la tegi lahayd. Nebi Maxamed khalaa'iqda oo dhan midkii ugu fadli badnaa isagoo ah ayaa Carafa iyo Minan lagu xuunsan yahay, dadkiibaa hareerahooda hareerihiisoo dhan buuxiyey. Qaala wuxuu yidhi: fatajii'u alacraabu faidaa ra'ow wajhahu qaaluu hada wajhun mubaarak. Reer baadiyaha imaanayay, ila reer baadiyu waa niman iska qallafsan moogta, reer baadiyu waa jelfi. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan. Reer baadiyuhu markay yimaadaan bay waxay arkayeen wejiga Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markay suureeyaan muuqaalkiisa, ayaa muuqaalkiisa waxaa laga arki jiray intaanu hadlinba bay waxay odhan jireen: haada wajhun mubaarak, wejigani waa weji mubaarakaho, weji barakaysan weeye. Fiiri marka dhaqanka laga sawirayo, fiiri naxariista nebiga Ilaahay agtiisa taalla, fiiri khalaa'iqdu say ugu soo hiloobayaan ninka daacigaa waxaa ugu sugan ee dadka diinta gaadhsiinaya ee shiikha yacni iyo midka ninka qaa'idka iyo ninka bulsho doonaya inuu maamuloba waxaa ugu sugan Nebi Maxamed walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan ayaa ugu sugnaaday. Xadiiskaasi waa xadiis xasana, xasanahu alalbaniyu fii saxiixi sunani Abi Daawuud 1532. Wa mima yadullu raxmatuhu aydan, midda naxariistiisa waxaa kutusinaya mar labaad, kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam laa yusrafu axadun canhu walaa yudfac. Ruux Nebi Maxamed xaajo iyo dan kale weligii lagama eryin, weligii ka joog lama odhan. Boolis ka kaxaynaya iyo xisbo iyo dad meel taagtaagnaayo ha u soo dhowaanin, ha arkin lahaa ma jir. Khalaa'iqduu dhex taagnaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa lagu soo xoomayey. Markaasaa dantoo iyo xaajaadkii iyo baahiyadii muslimiintu ay u bandhiganaysa, markaasaa fataawidii la weydiinayay diintii Ilaahay, rasuulka ilaahuna bar wixii Ilaahay ku baray annagu aanu jaahilka ka nahay. Wuxuu leeyahay laa yusrafu axadun canhu walaa yudfac, ruux laga eryey oo laga riixayay ma jiro. Muslim baa fii saxiixi ku warinaya, walimaam Axmed fii musnadihi, Ibnu Maaja isagu fii sunanihi wuxuu ku warinaya walam yakun xawlahu darbun walaa dardun walaa qowlu ilayka ilayk. Cid Nebi Maxamed laga garaacaya agtiisa ma jiro, ruux laga eryayey ma jiro, ruux la odhanaya ilayka ilayka, ka joog ka joog ka joog, ha u tegin ma jiro. Ibnu Maaja ayaa fii sunani ku warinaya, fii saxiixi sunan Ibni Maaja raqamka 2450. Nebigu wuxuu ku sifoobay kaana mawsuufan birifqi walliin, dadka ka ugu tudhid badan buu ah, ilaa ay uga markhaati kaceen dadkii nebiga la dhaqmay. Kaana rafiiqan, mid tudhid badan buu ah, fii saxiixi Muslim 2549, wa fii riwaaya kaana raqiiqan fii saxiixi Muslim 2593, wa sunani Abi Daawuud 4809. Kaana bina raafiqan, mid noo tudhid badan buu ahaa. Wa fii saxiixi Albukhaari yani 684. Raxmaddiisu xataa waxay ka muuqanaysay xataa wakhtiyada la cibaadaysanayo ummaddu u naxayey nebiga, fii asnaa'i alcibaada wuu u naxayey. Xajkii markii la gudanayay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh cinda ramyi aljamra, jamraadka markii la tuuranayay, wuxuu yidhi: ayuha annaas laa yaqtul bacdukum bacdan walaa yusib bacdukum bacda, waidaa ramaytum aljamra farmuuha bimili xasa alkhadfi. Wuxuu yidhi jamraadka markaad tuuranaysaan, waa meeshan laysmaqiiqe ee dadku ay yidhahdaan shaydaan baa la dhagxinayaa, haddii mid kab ku tuura, mid dhagax ku tuura, jamraadka marka la tuurayo mid baa dimbiish intuu ishayn kari waayo dalladiisi ah, yani dalladuu tuuray, mid baa kab tuuray. Maaha, nebigu wuxuu yidhi dad yahow barhkiin barhka kale yuu dilin, waxaa tuuraysaanna dadka kale ha ku asiibina, waxaa tuurtaan finiinka ama farganka oo kale wax leeg ku tuura baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa naxariis soo maha? Wuxuu u tudhayaa nebigu bulshadan muslimiinta cibaadaysanaysaa inay dhibaato isgaadhsiisa ayaa nebigu uga tudhaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu nebigu kugu barbaarinayaa cibaadadii iyo xajkii xaramkii markaad tagto muslimiinta Ilaahay inaadan dhibin ayaa nebigu kugu barbaarinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inamaa ana raxmatun muhdaat, xadiiskii baad dareemaysa. Fii saxiixi aljaamic 7890, riwaayo kale nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xajkii markii la gudanayo wuxuu u dardaarmayaa naxariis darteed ehelkoodii inay deg deg ugu noqdaan. Maxaa yeelay likowni safar qidcatun min annaar, maadaama safarku uu yahay qidco naarta ka mida. Nebigu wuxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa qadaa axadukum xajahu, midkiin xajkiisa markuu guto, falyucajil alrujuuca ilaa ahlihi fainahu acdamu liujuurikum. Midkiin markuu xajka guto, laabashada ehelkiisii uu u laabanayo ha dedejiyo, taasaa ajarkiisa u badan baa nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Xaakim baa fi lmustadrak cala saxiixayn ku warinaya mujalladka koowaad 750, Bayhaqi fi sunani alkubraa mujalladka shanaad 259, waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic raqamka 732.
Aan u gudubno nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, raxmatuhu lilmuslimiina fii tanfiidi alxuduudi wailtimaasi alcudra. Naxariista uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u naxariisanayay bulshada muslimiinta ah xuduudda markuu oogayo iyo sida cudurdaar uu ugu raadinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigeennu wuxuu leeyahay xadiis Nasa'i iyo Ibnu Maaja iyo Dabraani ay warinayaan: xadun yucmalu fi lardi khayrun liahli alardi min an yumdaruu 40 sabaaxan. Xad keliya oo arlada lagu oogo ayaa dadka arlada ku nool waxay uga khayr badan tahay 40 subax inuu roob helo, subax walba uu roob ku da'yo. Xasanahu Alalbaniyu fi saxiixi aljaamic 3130. Laakiin Nebi Maxamed xuduudda markuu u oogayo sidee buu u oogi jiray? See buu muslimiinta ugu tudhi jiray? See buu cudurdaar u raadin jiray? Balaan fiirino. Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo keyrkood waxay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: ataa rajulu min almuslimiina rasuula allahi sala allah aleyh wasalam. Nin muslimiinta ka mida wuxuu u yimi rasuulka Ilaahay buu u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa huwa fi lmasjidi, fanaadaahu faqaala: ya rasuula allah, inii zanaytu, faacrada canhu fatanaxaa tilqaa'a wajhi. Dadka horta booliis iyo xisba lama daba dhigayne, ruuxa iimaanka qalbigiisa ku jiraa soo xidhayey. Macis ibnu Malik Alaslami intuu yimi buu masaajidkii ka dhawaaqo, wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayoo, waan sinaystay oo sinaan ku dhacay. Fa acrada canhu, nebigu waa ka jeestay. Fatanaxaa tilqaa'a wajhi, haddana wejigiisa kubeegiisu ka soo qaabilay, dhinaca kalu kaga soo wareegay. Faqaala: yaa rasuula allah, inii zanaytu, faacrada canhu. Nebigu intaa waa ka jeesanaya. Maxaa la ilaalinaya? Raxmadda iyo naxariista nebiga ku jirta, cismada iyo dhowrsoonida qofka dhiigga muslimka ah ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, walow xuduudba ha la oogaye, dadaalkaasuu muujinaya nebigu. Xataa sanaa dalika arbaca maraat, ilaa afar jeer uu ku xeji, afar jeer ilaa uu isku qiray inuu sinaysto. Faqaala wuxuu yidhi, intaa keliya ma la yidhi ninkan hala kaxeeyo, hala soo kala tuuro. Faqaala wuxuu yidhi: abika junuun, mawaali baa kugu sugan? War ma waalan tahay? Ma fayowdahay mise waad waalanta? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, majnuun mayhi, mana waali, waa miyir qabaa, waa fayoobahay. Qaala: fahal axsanta, guur hore ma soo martay? Qaala: nacam. Faqaala rasuulu lahi sal allah aleh wasalam: idhabuu bihi farjumuuh. Riwaayatu Tirmidi waxay leedahay: jaءa Maacis Alaslam ila rasuli lahi sal allah aleh wasalam faqaala inahu qad sanaa, faacrada canhu, uma jaءa can shiqihi alaakhar faqaala: ya rasuula allah, inahu qad sanaa, faacrada canhu, uma jaءa min shiqihi alaakhar. Marba dhanka kaleu kaga soo wareegay, xataa sana dalika calayhi arbaca maraat. Falama shahida cala nafsihi arbaca shahaadaatin dacaahu rasuulu lahi sal allah aleh wasalam faqaala: abika junuun, ma waalan tahay baa nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Qaala: laa. Fahal axsanta, guur hore ma soo martay? Qaala: nacam. Faqala nabiyu sal allah aleh wasalam: idhabuu bihi farjumuuh. Ibnu Shihaab wuxuu leeyahy: faahbaranii man samica Jaabir bni Cabdillaah yaquulu: fakuntu fi man rajamahu, farajamnaahu bilmusalla, falama adlaqathu alxijaara haraba, faadraknaahu bilxara farajamnaahu, falama wajada masa alxijaara wafara yashtadu xata mara birajulin macahu laxya jamalin fadarabahu bihi darba wadarabahu nnaasu. Yani nin baa markaa markuu xanuunkii dareemay buu cararay. Nin markaa laf gadh yani sita neef, yani tuluud geela laftaa gadhkiisa sita ayaa ku dhuftay, dadkiina markaasay ku dhufteen. Markuu cararay baa nebiga loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: hallaa taraktumuuh, war maad ka tagtaan, maad iska daysaan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Burayda isaguna saasoo kale wuxuu leeyahay, nebigu u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: innii dalamtu nafsii, Maacis baa u yimi, naftaydaan dulmiyey, wasanaytu, yacni innii uriidu an tudahirunii. Dadkan sinada markeeda horaaba la adkeeyey sharcan, oo ruuxa sinaysanaya ee sina ku dhacay afar markhaati ilaa ay ku markhaati kacaan oo la yidhaahdo afartaa markhaati ay yidhaahdaan wadaanta iyo ceelku isku jiraanu ugu nimi, xuduuddii lagu oogi maayo. Shayga labaad ee xuduudda loogu oogayaa waxa weeye inuu isagu intuu yimaado Iimaanka qalbigiisa ku jira uu iskeeno oo uu yidhaahdo waan sinaystay ee xuduuddii ha layga oofiyo. Markuu u yimi ee yidhi rasuulka ilaahu Dahir, ayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ugu jawaabay riwaayada Bukhaari fii saxiixi min xadiisi Ibni Cabbaas ayaa wuxuu ku yidhi qaala lahu lacallaka qabalta, war malaha waad dhunkatay, aw khamasta, war malaha waad qanjaruufatay, aw nadarta, war malaha waad fiirisay. Maxaa loo cudur daaraya? Intaa waxaa laga warwareegayaa ruuxan muslimkaa dhiiggiisa in ciyaar ciyaar lagu daadiyaa laga warwareegaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka wuu sii waday oo wuxuu yidhi malaha waad fiirisay. Qaala laa yaa rasuula allah. Faqaala anigtaha laa yukanii, mau galmootay? Xataa lama sarbeebin, mau galmootay ayaa la yidhi. Faqaala nacam, haa rasuulka ilaah. Facinda dalika amara birajmihi. Markaa way caddaatay soo ma? Markaa way caddaatay. Waxaa ka sugan Axmed iyo Abu Daa'uud ay warinayaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu u yimi oo uu yidhi innii sanaytu faaqim calaya kitaab allah, faacrada canhu xata qaalaha arbaca maraat, faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam qad qultaha arbaca maraatin fabiman? Afar jeeraad isku markhaati kacdaye. Markuu afar jeer yidhi kitaabka ilaahay ugu ogo isku markhaati kacay, buu wuxuu yidhi haddaba afar jeeraad isku markhaati kacdaye yaad ka sinaysatay? Qaala wuxuu yidhi bifulaana heblaayo. Qaala wuxuu yidhi hal daajactahaa, ma la jiifsatay? Qaala nacam. Hal baashartahaa, ma mubaasharaysay? Qaala nacam. Hal jaamactahaa, ma jimaacday, ma u galmootay? Qaala nacam. Fa amara birajmihi. Xadiiskaas Irwaa lqaliil fi takhriiji axaadiisi manaari sabiil 2332, saxiixada 3460. Riwaayo ukhraa tolkiisuu weydiiye, wuxuu yidhi amajnuunun, ninkani ma waalan yahay huwa? Qaaluu laysa bihi ba'sun, faamara birajmihi. Fiir ixtiyaadka, xataa ninkii isaga lama aaminine tolkii baa la weydiiyey, waxa la war ninkan caqligiisa wuxuun in la dhex maro oo junuun iyo waaliya ma ku ogtihiin baa la yidhi. Sida nebigu u ixtiyaaday bal fiiri. Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa wuxuu leeyahay Sunan Abi Daa'uud ayaa wuxuu leeyahay can Abi Maajida qaala wuxuu yihi kuntu qaacidan maca Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud baan ag joogay. Faqaala wuxuu yidhi inii la adkuru awala rajulin qadacahu rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam uutiya bisaariqin faamara biqadcihi. Ninkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed gacanta uu ka gooyey baan la joogay. Xuduuddii Nebi Maxamed yani uu oogay waa tirsantahay, haddana waxay keentay bulshada muslimiintahay inay ku noolaadaan qur-aanka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo kitaabka Alleh ay la noolaadaan xayaata saciida tayiba inay ummadda ku noolaato. Marka xadkii ugu horreeyey uu oogay baan garanaya, nebigu wuu yidhi nin ayaa waxaday, markaasuu rajmiyey, fa amara biqadcihi, markaasuu waxaan leeyahay wuxuu faray cafwan in gacanta laga gooyo. Fakaannamaa asifa wajhu rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, waxaad moodaa inuu wejigii rasuulku uu ka murugooday ninkaa gacanta la gooyey. Qaaluu waxay yaa rasuula allah kaannaka karihta qadcahu, waxaad moodaa inaad necbaysatay ninkan in gacanta la gooyo. Qaala wuxuu ihi wamaa yamnacunii, oo maxaa ii diidaya? Laa takunuu acwaanan lishaytaan, ha ahaanina shaydaanka kuwa ugu kaalmeeya calaa akhiikum walaalihiin, yacni calaa akhiikum walaalkiin kuwa shaydaanka ugu kaalmeeya ha noqonina ayuu yidhi. Inahu laa yanbaqii lilimaami ida intahaa ilayhi xaddun ila an yuqiimah. Imaamka laakiin uma habboona xadkii markuu soo gaadhay inuu ku oogo mooye wax kale uma habboona ayuu yidhi. Laakiin idinku walaalkiin shaydaanka ha ugu kaalmaynina. Maxaa yeelay ina allaha cafuwun yuxibu alcafwa waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu ghafuurun raxiim. Alle subxaana wa tacaala waa alle cafis badan oo dhaafid badan. Miyaydan jeclayn in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin cafiyo oo idiin dembi dhaafo? Miyaydan jeclayn? Alle waa alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Saxiixada 1638. Mawaanic baa xuduuddii yeelanaysaayo ruux hadduu majnuun yahay Xadkii lagu oogi maayo. Waxaa tusaale ah xadiiska Cabdullahi bnu Cabaas ee Abu Daa'uud uu warinayo. Qaala wuxuu yidhi: uutiya Cumar bimajnuunatin. Cumar baa waxaa loola yimi haween majnuunada oo qad zanad, sinaysatay. Fastashaara fiiha unaasan faamara biha Cumarun radia allaahu canhu an turjama. Haween majnuunada oo sine iyo gogoldhaaf uu ka dhacay ayaa Cumar loo keeno. Waxa la haweentani waa sinaysatay. Cumar dad buu la tashaday. Markaas masaladii uu kala tashaday, waxaa yani ijtihaadkoodii ay u badatay haweenaydan in la rajmiyo, yani markaa oo dhagax lagu rajmiyo. Famura Caliya bni Abi Aalibin, waxaa la soo mariyey haweenaydii la wada, Cali bni Abi Aalib baa la soo mariyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nu haadihi? Midani maxay tahay xaalkeedu? Qaaluu waxay yidhaahdeen: majnuunata bani fulaan zanat. Waa addoon, waa haweenaydii waalnayd ee majnuunada ahayd ee reer Bani Fulaan oo sinaysatay. Fa amara Cumarun, Cumar baa wuxuu faray an turjama, in la rajmiyo. Faqaala wuxuu yidhi: irjicuu, irjicuu biha, la laabta. Uma aataahu, Cumar buu u yimi. Faqala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amaa calimta ana alghalama rufica can halaaثatin: can ilmajnuuni xataa yabra'a, wa can alnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yacqil. Amiirkii mu'miniintow, Cumarkii aad ogayd baa masale ka qarsoontay. Yaa u sheegay? Yani nin uu ka fadli badan yahay baa u sheegay. Cali iyo Cumar, ilaan Cumar baa fadli badan, soo ma? Marka masalo ruuxa afdalka ee caalimka ah masale waa ka hoos bixi kartaa oo dalabadiisa iyo ragga haddii Ilaahay kuu ron yahay isaga ka mustawo hooseeya waa u sheegi karaan oo waa ku baraarujin karaan. Inuu kibro oo madaxa taago oo yidhaha maanaa wax la ii sheegi karaa, haddii looma baahnay, waa inuu wixii xaqee lagu baraarujiyo uu qaataa. Cumar markii xadiiskaa loo sheegay, miyaadan ogeyn? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan ogahay buu yidhi, warkaa waan ogahay. Markuu warkaa yani Cali uu ka qiray inuu warkaa og yahay ayuu wuxuu yidhi: famaa baalu haadihi turjam? Tan haddaba maxaa loo rajminaya? Haddiiba la yidhi ruuxii majnuunka ahaa qalinkii dembiga loogu qorayay waa laga rafciyey, maxaa loo rajminaya marka tan? Qaala: laa shaya. Cumar wuxuu yidhi marka shay loo rajminaya marka ma jirto, waa isdhiibe. Qaala wuxuu yidhi: fa arsilhaa, sii daa haddaba. Fa arsalahaa, wuu sii daayey. Qaala: fajacala yukabir. Cumar waa takbiirto, wuxuu yidhi: Allaahu akbar. Yacni wuxuu la cajabay masaladaa sida dad ku baraarujiye oo saxaabe, yacni raggii isaga saaxiibadiisa ahaa in laga helay bulshadii muslimiinta dad masaa'ilka sidaa ugu baraarujiyey. Albani, Irwaa Lqaliil, mujaladka labaad, xadiiska shanaad, Saxiix Sunani Abi Daawuud 4299. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adilo aad iyo aad u tiro badan buu arrinkaa kaga hadlay. Inahaas baan kaga koobsanayna, axaadiista iska soo kokoobayna. Aanu gudubno raxmatuhu sala allah aleyh wasalam lilnisaa. Sidee buu dumarka naxariistiisa dumarkaa ka faa'iidaysanayay? See ugu naxariis badnaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh? Ragga qaarkood guryahooda markay galaan dumarka iyo carruurta waa kala cararaya, naxariis darro. Ama Soomaalidu waxay u taqaanaa raganimada, raganimada waxay u taqaanaa naagaha in lagu adkaado. Waa naaga maxay sheegaysa? Halla tumuu ku leeyahy, war tun wax maxaad u tumi? Yaa raganimo maaha. Nebigu wuxuu yidhi waxaa idinku khiyaarsan kuwa dumarkooda ugu ikhyaarsan baa idinku ikhyaarsan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ku warinaya can Umayma radia allahu canha qaalat: baayactu rasuula allahi sala allah aleyh wasalam fii niswatin faqaala lana fiima stadactunna wa adaqtunna. Annagoo dumaraan Nebi Maxamed la mubaayacoonno ballan la galnay. Markaasuu wuxuu yidhi ballantii markaan la gelanay fiima stadactunna wa adaqtunna, waxaad kari kartaan oo awoodi kartaan yacni takaaliiftaa ka sameeya. Qultu waxaan idhi bay tihi: allaahu warasuuluhu arxamu bina mina bianfusina. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa naftayada nooga naxariis badan. Waa saas, ilahay iyo rasuulkiisa kaaga naxariis badan naftaada. Naftan adigu aad isleedahay u tudh, waxaanaad ugu tudhaysa ee jamaacadii iyo masaajidadii iyo cibaadadii aad ka ilaalinayso, ayada nafta dani uguma jirto, nafta dani uguma jirto. Nafta waxaa dani ugu jirtaa in la barbaariyo oo daacadii cibaadada lagu barbaariyo Oo hawadeeda la khilaafo oo shaydaanka la khilaafo ayaa yani markaa nafta ay dani ugu jirta. Tirmidi baa ku warinaya, yani fii saxiixi sunani Tirmidi 1300. Waxaa kaloo kula mida min xadiiska alimaamu Muslim fii saxiixi ku warinaya min xadiisi Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu lahi sal allah aleh wasalam fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood buu nebigu ahaa, yacni wa qulaamun aswad yuqaalu lahu Anjasha yaxduu, addoon madow oo Anjasha la yidhaahdana geeluu u heesayey. Xidaha waxaa la yidhahdaa geela, heesta geela loo qaado ama xoolaha loo qaado ayaa la yidhahdaa. Nin cod quruxsan buu ahaa, dumarkii geelii ay saarnaayeen buu si fiican ugu heesay, hashii waa dhaqaaqada. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalamu aleyh la hadlo, wuxuu yidhi: yaa Anjasha, ruwaydaka suuqan bilqawaariir. Anjashow, u tudh tartiibtaada quraaradaha dhalooyinka jajabaya iyo qarshooyinka u tudh, buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qarshooyinku waa kuwee? Waa dumarka. Walidaalika baa nebigu salawatullahi wasalamu aleyh wuxuu ka cabirayaa dhalooyinkaa jajabayuu ka cabiraya in loo tudho oo loo naxariisto. Ilmahaaga hooyadood weeye, lamaanahaagii haddii Ilaahay kuu ron yahay uurka aad ka soo wada dhacdeen oo walaashaa weeye, hooyadaa weeye, habaryartaa weeye, eeddadaa weeye, walaashaadii caqiidada iyo islaamnimada kugula walaalowday weeye. Tudhitaan iyo naxariis baa lagaaga baahanya. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xajatulwadaac markii uu taagnaa muslimiinta waxyaabihii uu khudbadihii u jeediye kala dardaarmay waxaa ka mid a inuu nebigu yidhi: istawsuu biannisaa'i khayran fainakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. Dumarka khayr u dardaarma, waxaad ku qaadateen oo ku xalaashateen ammaanadii Ilaahay baad qaadateen, farjigooda iyo xubinkooda tarankana kelmadda Ilahay baad ku xalaashateen. Walakum calayhinna an laa yudi'na furushakum axadan takrahuuna, fain facalna dalika fadribuuhunna darban hayra mubarixin walahunna risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay leeyi aad dushooda ku leedihiin gogoshiinnii iyo furaashyadiinnii dadaad karaahiyeysanaysaan inaanay u goglin. Dhaqankan Soomaaliyada iska furfuran dhaqan shareecada waafaqsan maaha. In eeddaa iska soo geli macawistii ninkii guriga lahaa iyo furaashkii iyo gogoshii iyo wixiiba iskaga seexanahay, waa inaabtigeed, waa inaabtigu soo nin maaha. Arliga waxaa kharibay waa eedadaa midkay dhashay iyo habaryartaa midkay dhashay, oo dumarku inta badan aanay u aqoon inay haddii Ilaahay ku ajaanib yihiin, maxaarimtoodii bay u haystaan. Ninkan muxuu aha guriga ku dhex jira? Eedada yaa dhashay. Ninkan muxuu ahaa? Habaryarta yaa dhashay. Habaryartaa ha dhashe, hana la khalwoonin guriga iyo meeshii haddii Ilaahay ku ranya takrimadii odaygana haddii yaan lagu sii daynin. Raxmadda aan ku soo gebagabayno lisibyaani waalciyaal. Xayawaanku siday naxariistiisa uga faa'iidaysanayeen ma gaari karno, iyo gaaladu siday naxariistiisa uga faa'iidaysanayeen oo yani xalqadda labaad baynu ku gebagabayn doonaa insha Allahu tacala. Carruurtu siday uga faa'iidaysan jireen, Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axadan kana arxama annaasi bilciyaal min rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Maan arag buu leeyahay axadan arxama annaasi bilciyaali min rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Ruux Nebi Maxamed uga naxariis badan, ciyaalka uga naxariis badan maan arag buu leeyahay. Xadiiska dheer ee Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo intaas ayaa naga khusaysaan ka soo qaadanayna. Inta qisadan Ibraahim iyo wiilkiisa ku saabsan ee dheer waa iskaga boodayna. Anas ibnu Malik waxaa kaloo la mida xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay warinayaan, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man lam yarxam saqiirana wayacrif xaqa kabiirina falaysa mina. Naxariistuu dardaarmaya fiiri, inamaa huwa raxmatun muhdaat. Wuxuu leeyahay ruuxaan ilmaha yar u naxariisan midka yar oo ruuxa weynna xaqa uu leeyahay iyo xuquuqdiisa aan garan naga mid maaha buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naxariistiisi yaa ka faa'iidaystay? Ruuxii weynaana waa ka faa'iidaystay, ruuxii yaraana waa ka faa'iidaystay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daawuud iyo Tirmidi waa warinaya, saxiixooda ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Albani raximah llahu tacala. Riwaayo kaleo labadooda u sugan min xadiisi Anas ibni Malik radi allahu canhu wuxuu leeyahay: jaaa shaykhun yuriidu nabiya sal allah aleh wasalam. Nin odaya Oo Nebi Maxamed doonayaa yimi. Fa abda'a alqowmu canhu an yuwasicuu lahu. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, tafasaxuu fi lmajaalisi yafsax illaahu lakum bay ahayd. Majaalista khayrka marka la yimaado waa laysu waasicin jiray. Ninkii weynaabaa cabbaar taagnaayoo aan meel loo bannayn, boos loo bannayn buu arkay nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laysa mina man lam yarxam saqiirana wa yuwaqir kabiirana. Naga mid maaha ruuxa aan ruuxa yaga yar u naxariisan, ruuxa yaga weynna aan haddii Ilaahay kuu ron yahay aan weynayn, naga mid maaha baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Annaga ilmihii yaraabaa jiidhaya, oo kii dhallinyarada ahaabaa ninkii weynaa jiidhaya, oo kii yaraabaa la tuquntuqaynaya, kii weynaa tuquntuqaynaya. Bulshada Soomaaliyeed waa noocaas, waa dad qildo iyo adadayg. War ilmahan maxaad u tuuri? Tusaale basiid ah, ciyaalkaa masaajidka ku ciyaaraya. Ciyaalku markay masaajidka ku ciyaaraan, waxaynu u baahannahay inaynu ku tarbiyeyno masaajidka inayan ku ciyaarin, dhaqanka salaada ay kaa bartaan, afcaashooda haddii Ilaahay kuu ron afcaashaad samaynaysa ay arkaan, macallinkii uu soo raaco oo u eego, oo haddii Ilahay kuu ron baqdintii macallinka iyo waalidka ay ku jirto meesha. Laakiin haddii ilmihii masaajidkii, gurigii waa laga soo ambiyey, waxa la warood masaajidkii aad, macallinkii cabaarka aad ka nasatid buu yidhi, isna waa soo ambiyey, waa soo tuuray sidii dhagaxi masaajidkii ku soo tuura. Masaajidkiina inta qadaadka la qabtaa la leeyahay dibadda uga baxa. Waxaa la rabaa marka naxariistaas nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh in ummaddu ay ku dhaqanto ayaa la rabaa. 1919 ayuu Tirmidi uu ku saxiix yeelay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiisi Cubaadata ibnu Saamit oo Imaam Axmed uu warinayo, wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam saqiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Xadiiskan wax kaluu siyaadiyey, wuxuu leeyahay naga mid maaha ruuxa yar ruuxaan u naxariisan, ruuxa weyn ninkaan weynayn naga mid maaha, ruuxa caalimkaa xaqiisa midkaan garanna naga mid maaha. Culimadii baa baxsan la oo dacni iyo websaydada iyo haddii Ilahay ku roy intaas. Nebigu wuxuu leeyahay ruuxa caalimkaa ruuxaan garan xaqiisa naga mid maaha baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Undur saxiix aljaamic raqamka 5443. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Abi Hurayra ana Alaqrac ibnu Xaabis absara nabiya sala allah aleyh wasalam wa huwa yuqabilu Alxasan. Aqrac ibnu Xaabis nin la yidhaahdo reer baadiye ah nebiga u yimi. Markaasuu wuxuu arkay Nebi Maxamed oo wiilkii Xasan ee gabadhiisu dhashay, Cali bin Abi Daalib u dhalay, gabadhiisu ay dhashay, isagoo dhunkanaya. Reer baadiyana maxaa lagu yaqaanaa? Qallafsanaan iyo adadayg. Markaasuu wuxuu yidhi: atuqabiluuna sibyaanakum? Carruurtiinna ma dhunkataan haddaad reer magaal tihiin? Nimankiinan reer magaalka ahi carruurta ma dhunkataan buu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi: nacam, haa, waa dhunkana. Qaala wuxuu yidhi: ina liya casharatan min alwaladi maa qabaltu waaxidan. Ya 10 cunug baan leeyahay, wiil baan leeyahay buu yidhio, mid ka mida ma dhunkado buu yidhi, mid ka mida ma dhunkado. Qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: inahu man laa yurxam laa yurxam. Yani man laa yarxam laa yurxam, ruuxaan naxariisan looma naxariisto. Tirmidi fii jaamici isagu wuxuu ku warinayaa: faina araaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa Allah arraxmaanka ahi kuwa naxariistu u naxariista. Riwaayo kale oo saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa nebigu ku yidhi: awa amliku an kaana Allahu nazaca min quluubikum alraxma? Oo aniguma waxbaan idiin hanan karaa haddii qalbigiinnii naxariista Ilaahay ka saaray? Maniga anugu wax idiin hanan kara buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuu sii waday nebigu. Bukhaari wuxuu leeyahay: inamaa yarxamuhum allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilahay wuxuu u naxariistaa addoommadiisa naxariista badan ayuu u naxariista. Tirmidi wuxuu isaguna la gaar noqday: laa tunzacu araxmatu ila min shaqiyin. Naxariista lagama siibo ruux shaqiya oo ayaan daran mooyaane. Saxahu Albaniyu fi saxiixi sunani Tirmidi 1569. Wakadalika albukhaariyu fi Aladab almufrad min riwaayati Cabdillahi bni Mascuud. Anas ibni Malik wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam raxiiman wa kana laa yaatiihi axadu ila wacadahu wa anjasa lahu in kaana cindahu.
Nebi Maxamed ruux naxariis badan buu ahaa. Ruux uma yimaado ilaa waxbuu u yaboohayey, khayr bay noqonaysaa insha Allah, waxaasaan ku siin doonaa, waa khayri doontaa, agtayda yani markaa waxba ka waayi maysid. Hadduu awoodana markaa wuu siinayey, haddii kalena ballan buu u qaadayay nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mid a marka nin acraabiya baa wax u sheegtay. Markuu nebiga wuxu sheegtay ee maantao dhan uu la taagnaa baa nebigu is yiri salaaddii gal. Acraabigii haddana waa soo qabsaday, wuxuu kaale kaale, mid baan ilaawey, ha iga tegin, iisug. Nebigu waa usoo dadkaan salaadda tujinaya, war iga tag ma odhan. Waa u soo noqday. Markuu u soo noqday buu dhegaystay. Wuxuu yidhi mid kale aan ilaawe, inaan hilmaamo aan ka baqayaa, i dhegayso. Markuu dantiisii ka dhamaystay baa nebigu dadkii tujiyey. Annagu waa wada istaagi lahayn wadaadka imaamka haddii lala istaago, soo maha? Ninkan meeshii sheekuuba ka dhigtay waan odhan lahayn ya masaajidka dadka muu la ballamo, bannaanada kula ballamo intuu sheekaynayo. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wajaءa acraabiyun faakhada bithawbihi faqaala inama baqiya min xaajatii yasiira. Wuxuu yidhi intuu marada soo qabtay, xaajo yar iyo dan yar baa ii hadhaye, wa akhaafu ansaaha, inaan hilmaamana waan ka biqi. Faqaama macahu, nebigu waa isla taagay, xataa faraqa min xaajatihi uma aqbala fasallaa. Markuu dantiisa dhamaystay buu salaaddii tujiyey. Saxiixada 2094. Labadan xadiis aan kusoo gebagabayno. Anas ibnu Malik radia allahu canhu, xadiis marfuuc oo nebiga uu ka warinay, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi laa yadacu allahu raxmatahu ila calaa raxiimin. Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Allah raxmaddiisa iyo naxariistiisa ma dejiyo ruux raxmad badan oo naxariis badan mooye, Alla ma dejiyo subxaana wa tacaala. Saxaabadii marka waxay yidhahdeen: qaaluu kullunaa yarxam, dhammaantaya waa naxariisanaaye, ma ninaan naxariis lahayn baa nagu jira? Nebigu waa u jawaabay, wuxuu yidhi: qaala laysa biraxmati axadikum saaxibahu yarxamu nnaasa kaafatan. Naxariistaad moodeen maaha ruuxa aad saaxiibka tihiin inaad u naxariisato. Naxariista laga hadlaya taa maaha, midkaa isku faamiliga tihiin iyo kaa qaraabada tihiin iyo kii guriga joogay iyo kaa keliya aad sheeka wadaagta tihiin iyo kaa keliya inaad u naxariisato maaha. Naxariista laga hadlaya waxa weeye waa yarxamu nnaasa kaafatan, dadka inuu dhammaan ummadda u naxariisto, bulshada muslimiinta, kooda taagta daran, ka kaa weyn, ka kaa yar, ka kula mida, ka dhibaataysan, ka diifaysan, kaad aragtay inuu nolosha kaaga hooseeyo, intaba inaad u naxariisto. Deriskaaga iyo jiiraankaaga. Waxaa laga yaabaa laba guri oo iska soo horjeeda, ninna intuu daaca qurmo inuu daaca qurunkii soodho ku jabiyo. Yah, waa soodho ii keena, maxaa soodhaha u cabbi? Calooshii baa aniga isku walaaqan oo maantaan baabkayguma sahlanayn buu ku leeyahay. Yah, guri kaleoo ka soo hor jeedo deriskiisa ana waxaa laga yaabaa maanta inaan dab laga shidin, saaka inaan dab laga shidin, qadadii laga shidin, caawana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u maqan yahay. Ilahay baa idinku dhashay islaamnimada waxaas maxay tahay? Raxmadda Nebi Maxamed inoogu barbaarinaya. Innagana waxaa laga yaabaa dadka masaajidka kugula tukanaya in badan oo masaakiina oo joogga iyo istaagga inay ka dhacaan, inay dhacaan aynu ogaano mooyaane, axwaashooda iyo xaaladooda hoose inaan la ogeyn. Ma ujeedaa koofiyaddaa ina dhibtay ya nimankaan dhexdeenna ka qaylinaya, koofiyaddaa lala wareegayo, kaa miskiinka qaylinaya isagu waa mid gaajadii isagu qaylinaye, midaan qaylinayn wixiisana qarsoon yihiin, baryadiina laga yani markaa laga xirmaaniyey oo aan wax baryayn oo dhowrsoon ayaa jira. Nebiguna wuxuu yihi: laysa almiskiinu alladii yaduufu annaas fataruduhu alluqmatu walluqmataan, buu nebigu yidhi. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu xadiis kale uu ku leeyahay Bukhaari fi ladab almufrad uu ku warinayo can Cabdillahi bni Camr bni Caas can nabiy sal allah aleh wasalam: irxamuu turxamuu baa nebigu yidhi. Isu naxariista, waa laydiin naxariisanaya. Naxariis ma u baahantihiin? Naxariista bixi oo adna khalaa'iqda Ilahay u naxariiso. Waqfiruu yakfir illaahu lakum, dhaafa oo isu dembi dhaafoo gef marka lagaa galo u dhaaf, adiguna idinka adigana waa laguu dambi dhaafaya. Laakiin Soomaaliga wuxuu odhanayaa: anugu waxaa igu sameeyey soo ma anaa jecla maagan, adigu aamus.
Maxaa odhan jirteen dhallinyaradiina? Ya jaanis baan la eeganaya, mee jaanis baan la eeganaya, anaa jaanis la eeganaya, meel baan u fadhiyaa. Waxaasoo dhan looma baahna. Qofku waa inuu ku barbaaraa inuu dul qaadan karo iyadoo laga gardaran yahay oo lagu xadgudbay inuu sabri karo. Nebigu wuxuu yihi waylun liaqmaaci alqowli, waylun lilmusiriina aladiina yusiruuna cala maa facaluu wahum yaclamuun. Waxaa waadi naareed iyo halaag u sugnaaday kuwa qowlku intay dhegaystaan aan ku camal falin. Liaqmaaci alqowl waxaa la yidhahdaa masafta afka dabada ka daloosha ee weelka marka biyaha ama saliidda ama caanaha lagu shubayo, yacni masafta la geliyo ayaa la yidhaahdaa aqmaac la yidhahdaa. Marka saasoo kale hadalkii iyo wacdigii iyo waanadii u dhex maraysaa, dhegtu waa dalooshaa soo maha, tii kale u dalooshaa, tii kalu ka baxa. Marka nebigu wuxuu yidhi kuwaasaa halaagsamay baa nebigu yidhi. Kuwa waxaa kaloo halaagsamay waylun lilmusiriina aladiina yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kuwa daa'imaya wixii dunuub iyo macaasiya ay sameeyeen iyagoo og inay gefta. Muminiintana Ilahay muxuu ku ammaanay? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ruuxa iimaankiisu inta qalbiga iimaankiisa ku jira uu qoyan yahay ee uu dhandhaminayo, hadduu gef kale uu damqanaya, uu ishiifaya, ilaah waxaasaan sameeyey, alla waa kuu soo noqday, maxaa igu watay, mid baas baa maanta i kaxaystay, mid baa la ii soo diray, wuu qoomamoonaya. Laakiin markuu isdhigto ee uu yidhahdo maxaad samaysay, maxaad samayn, ha kuwad shaydaankiina uu intuu bustaha saaro uu yidhahdo m waxa yar maadaa meelba gaadhay, waad iska toobad keeni doontaa, Ilahay waa qafuur raxiime. Marna baaburaxmu kuu saari, marna baab kale kuu saari. Shaydaan isagaa faqiih iska dhigaya, mogta isagaa faqiih isaga kaa dhigaya. Marka qofka mu'minkaa marka gef ka dhaco inuu soo noqdaa la doonaya. Xadiiska saxaxu Albaniyu fi saxiixa, yacni saxiixada 482, kadalika saxiixu aladab almufrad ayuu ku saxiix yeelay. Xayawaanku siday naxariistiisa uga faa'iidaysan jireen iyo gaaladu sidee bay naxariista Nebi Maxamed uga faa'iidaysan jireen iyo mawaaqiftii uu qaatay nebigu salawaatullahi wasalamu caleyh dadkii dhagxinayay ee la dagaalamayay ee Maka ka saaray ee gurigiisa ka saaray, sida Nebi Maxamed uula dhaqmay, muxaadaradeenna iyo mawduuceenna xalqadeenna labaad ayaynu ku tilmaami doonaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Sal allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.